Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax wanaagsan, waan salaamaya dhammaantiinba akhyaarta. Waa maalinkaygii afaraad een kasoo maqanahay Hargeysa, islamarkaana waa maalinkaygii labaad ee halkan aan joogo. Sidaad arkaysaan geedka malaag waa biyo. Waxa weeyaan roob baan hayay dhowr iyo tobankii saacadood oo dambeeyey. Imaka uunbuu naga qaaday. Haddaan idin jeediyo roobka, waad arki kartaan meel kasta oo aan idin mariyo. Waxaan rabay xoolaha marka lasoo daayay xareedda saa u dhex yaacayaan inaan tuso, laakiin may dhicin oo waxaa la yidhi xoolaha dib baa loo yar dhigaa. Waxaa laga yaabaa in dad aragtaan, waxaad u malaynaysaan xilliga, waxaa laga yaabaa inaad u malaysaan in ay tahay salaadii subax, laakiin salaadii subax maaha, waa barqo, waa tobanadii. Maadaama ay sidaa tahay, 11-adii ba iska sii gelaysaa. Yaa tobanadii mar hore ahayd, laakiin way dhaaftay. Haddana waxaad moodaysaa inaan weli cadceed soo bixin. Haddaan idin sii jeediyo kamarada, waxaad arki doontaan inaan cadceedba jirin baad moodaysaa in waagii marka beryayo. Xagga shimbirihii markay wada ciyayaan, maadaama oo roobkii uu hayey xalay laga soo bilaabo ilaa iyo imaka. Waxaan huridnay geed halkaas waan huridnay halkan. Maxay tahay, maadaama miyigii reerihii ay kasoo gureen meesha ay deganayeen, waxaa jirta waxaan anagu u hoynay meel halkaasa. Waxaad huwanaysaa, maxay tahay, go'aaga iyo macawistaada saa markaad huwato, daadkaasaa soo dhex galay. Daadkaa maarata, daadkaasaa noo soo dhex galay. Waa la iska hurday, waa la hurday, waa la hurday, waa la hurday. Markii roobkii qaaday baan deedna dab shidanay, haddana waan iska seexanay. Roob kalaan helay haddana. Quruxda Ilaahay ayaa ku keenaya. Roobkii kale siduu noo hayay, noo hayay, iminkaan soo kakacday. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala maalinkeena, maalinkii afaraad ee kan soo maqnaa Hargeysa, isla markaana maalinkeenii labaad ee aan halkan joogay. Shalatay baan joogay halkana, maanta ay laba ah. Waxaan isku dayaynaa inaan daawadsiiyo bal haddii aan xoolaha raaco, geela ama adhiga raaco, bal min bilow ilaa dhammaad. Waa maalinkayga afraad ee maalinka afraad maxaan qaban doonaa insha Allahu tacaala. Ina mariya insha Allah. Soo daa idaan, soo daa, soo wad Muuse, soo wad. Watan laxday, watan laxday berigii way yareed berigaa, soo maaha?
Kolley diinta waa ka yaray, laakiin waa lax weyn. Iguma yareen.
Horta tis watan sawirada isku taalay waa tii weyneed.
Waa labadii waaweynaayaa meesha soo. Hey. Siriyo. Haraa kii weeshanaysaa. Kali kali.
Asxaabay, aad baad mahadsantihiin. Waxaan la soconnaa imanka adhigii. Qaybtii hore riyihii bay ahayd, qaybtana waa idihii. Waxaa wada Muuse. Muuse, ka warran adhiga? Maxay ka warran maanta jawiga, ka warran?
Jawigu aad buu maanta u fiican yahay. Waxa weeye dee xilligaa roobaadku daayay ilaa xalay ilaa hadda aan naga qaadin. Ee markaasna xoolida way gaajoonayaan ee aanu sii daynay. Ee waxaan ku ori dee aynu roobka dee sidaa aynu awadooda aan isna way gaajoonayaan, dee biyaha wax ka yara dhex cunaan. Oo caleentaas laga haydhaa iyo waxaa cunaan. Ayaa dee ka salaam ilaa caawana qaaday, Allahu yalcamte. Laakiin waa joog fiican joogin aad iyo aad Roobkan iminka wuxuu nahayay ilaa bishii koob iyo
Ilaa goormuu yahay roobkani? May roobkan xalayn helay, xalay kayna helay xalay.
Xalin helay. Ilaa xalay wuxuuna qabsaday koob iyo tobanadii.
Juj. Juj.
Wuu qaaday.
Kabacdi waa kii salaadii subax nagu soo daatay.
Biyo bale.
Aynaan ka tukan.
Ma gaarnid.
Aynaan ka tukan.
Bal waa saxe, waxaynu insha Allahu tacaala maanta isku dayeynaa sidaa aad arkaysaan odaygu go'iisii u soo qaatay xareedda waran. Marka insha Allah riyo ka istaageen. Waan muuqaal baan ka duubaya insha Allah. Maanta waa maalinteeda afraad sida hore ku sheegay. Waad aragtaan kabahayga sportiga ayaan soo xidhay ahayd maanta lahayn roob sanada baad dhex qaadi doontaa.
Haddana sandal baan xidhan, waa dhex qaadaya.
Soo ma heesihii loo qaadi jiray soo kuwa soo maraan, soo dhex maraan.
Sida dhoolka guga oo ka dhudhumeeyey kayma dhoolbari ku horo sacwada dhalasho si wadaha magooshe maydhima suleekhiyo dhulkeennay ku nooshe ay kaa dhaxashay quruxdee Nebi Yuusuf dhalaye ammaan loo dhameeyay ilaalina. Balcarkii haddaba waxarta tallaabo maanta haddaba dooxii soo gaadhay. Doox anigu ku qaadaya adiga adeer Cabdiqanow.
Doox weyn ba.
Dooxan ma taqaanid adigu? Dabaashaan aqaanaan kaga baxaa.
Haye.
Ma gaar ahaan anigu dabaasha waan ku tababarto waddada in badan baan xoolaha ka tallaabinaya.
Haye.
Waana waddo baabuurta kaargoyga Boosaaso iyo Oromiya qabataba mari jirta.
Haye. Haye Muusow, dadkan xasuusiya mide waxaa jirta sidaas maxay waxaa ila jooga maanta Muuse, waxaa ila jooga Muuse. Muuse sanad ka hor xilligan dayrtan deerteedii ayaa waxaa dhacday inuu maxay inoo ballan qaaday inuu hal inaga siisto kamarad. Kamaradii waan sidaa. Muuse maanta waxaan ugu nimi inaan guddoonsiino. Muuse, ka warran?
Kamaradii?
Haa.
Si fiican waan idinka guddoominaya, laakiin kamaradani asxaabtaada markuu tagtay maxay kula wadi kulli su'aalaad ka bixisay?
Kolley.
Waad la soo tashatay.
Kolley waa la tashay. Taladii meel la wadaaga mise ka qariyaa?
Taladii kolley waad la wadaagaysa wixii ay kusoo idhahdeen.
Waxay igu yidhahdeen talada maxay dhudhunkanay malaxba.
Waxay kartaa.
Waxay igu yidhaahdeen, war waxay xantaynaysaa naa naga tag. Waxay igu yidhaahdeen ninkaa maxay ha ka iibin kamarada igu yidhahdeen, laakiin waan adeereeyey, waxaan siri adeerka adeerka utay ka iibi baan siri. Ebel ka warran?
Aniga gaar ahaan asxaabteeda waxay ugu tahay waxaan waa qalab yaroo gaala soo samayso, kamaradii weeyaano waxba laguma fale.
Haye.
Ka daysa hashaada, hashan maalayna caanayn ku maalayna neefka kamarada maxay soo saaraysa? Waxay soo saaraysa.
Kamaradu waxay soo saaraysaa.
Dadkii aqoon la aqoonta u lahaa waxay ka soo saarayaan ka soo saaraan. Hasha ka daysay igu yidhaahdeen.
Misaasay ku yidhahdeen?
Haa.
Dee ballanteeda waxay laakiin aan kala wareejisano.
Inaan kala Waa caadi, waan kala qaaday.
Diyaar baan, diyaar ma tahay? Laakiin waxaad ii raacinaysaa neefkii ay berigii dhashay, intii ay dhashay waad ii raacinaysaa.
Alla maya, kabacdi imika mid kale caloosha ku sidaa.
Ma midkii calooshiisa sidaa?
Haa.
Wada baashu dhaqso badan, intee lagu ku dhashaa baashu?
12 bilood bay ku dhashaayo, meel neef kale caloosha ku sidaa.
Oo geela kale maxay dheer tahay? Saddex jeer bay dhashaa, intay laba jeer ku kala dhalayaan.
Haa, iyadu way ka dhalmo badan tahay oo iyadu haleerinka waa haleerinka.
Marka midda labaad, ma waxay dhashaa un wada nirgo mise qaalmay dhashaa?
Mee, waxay dhashaa qaalmo hashan. Marka wax goynayaa waa cidda taqaanaa. Maba goynayaanba.
Bes kamaradii kamarad kalan kugu daraya.
Kamaradka. Haye. Helikobtarada diyaaradda ma laygu daraya ayaa sheegaysay.
Mee diyaaradda halkan lama keeni karayo.
Haye.
Halkan diyaaradda lama keeni karayo ee kamarada la wareegso ma?
Diyaaraddaana khiyaaminaysa.
Gacanta ii dhiib.
Gacanta.
Gacanta.
Waa la kala gudoomiye.
Gacanta waa taa mus anaga goosan.
Geel badan baa lee nin waxaa ku naxnaxaya meehi.
Soo ma?
Haa.
Bes khalaas, halkan aan joogna maxaa la dhahaa, Muusow?
Wadada qaaxaa la dhahaa. Wadada baabuurta teerbiga mihistay Oromiya iyo Boosaaso u kala qaada. Rakaab.
Halkan ma dooxo mise waa waddo?
Waa wado ahayd berigii hore. Halkan meel dooxa male. Halkan waad aragtaa ciyaalkii waxaa way la tegaysay xoolaha waxa markay buuxsantay weliba imika Haayo, waa lagu dabaalan karaa, xaggaas imika u raacay.
Ma lagu dabaalan karayaa?
Imika alaana way dhimantahay dee waxba laakiin.
Waa sax. Weli wax badan ma marayaan. Roob biyo way socdeen.
Haa, markay buuxdo ay gidaarkeeda marayna raacayaan. Waad dhex raaci kartaa, ku dabaalan kartaa.
Oo laakiin waxaa waa sarmaanta ku mudaysay.
Sarmaanta dacal baad kasoo maraysaa, lagu soo arkaysaa biyo ilaa halkan maraya ilaa halkaa. Waa dooxaa weyn. Waxaan malaya doox mu noqonayaa Boosaasi Oromiya kala gal.
Waxaa mari jiray baa la yidhi halkan, sida la ii sheegay, waxa weeyaan waa waddadii Qaaxo. Waddada Qaaxo waa waddo caana, waddo aad magac weyn leh. Xilli sii fogeyd oo aynana ku jirin ayaa waxaa mari jiray gawaadhida ka timaada Boosaaso ilaa xagga Itoobiya qabanaysa. Marka gawaadhidaas waxay ahaayeen gawaadhi dee alaaba sida. Marka insha Allah tacaala waddada waa garateen. Dhowr jeeroo hore aan maxaday hawdkaa marayay, waxaa la yidhahdaa wadnanka waddadii Qaaxa jarin wata waddadan Qaaxa midaan dhammaanba.
Way tallaabaysaa mar kasta.
Dabeedna halkaas habeen maanta dhigtana dhowr jeer baan soo maray, waxaan lahaa waddada mayn dhammaanayn. Marka insha Allah muuqaalkan kolle waxaan filayaa in aad u idin cajabiyey. Bal idinka oo jooga meesha quruxda badan leh, cagaaran, naacawdu ka dhacayso, roobkii xalay fiidkii noo bilaabmay, fiidkii yaana odhan mise baan seexanay?
Adigu waxaan seexnay 10-kii.
10-kii malaa ka horreynay.
Waa ka horreysay sagaalkii baa waxay
Ha, war roobkii 9-kii noo bilaabmay ilaa imku noo daaya, ilaa imaka in yar oo u dhexaysay oo 12-kii abuu naga yara kala qaaday, 12-kii ilaa 1-dii meelahaas, labadii dib nooga soo bilaabmay. Marka maasha Allah weeyaan, roobkii baa saa u daaya. Dhex martay kuwa kale, kuwaasna dhex maraya meel bay Meel bay heleen, meel ciriq bay heleen.
Qasab way ka boodayeen. Meel kala hadhayaa daarin.
Soo ma?
Ayo, barhka ka tallaabay iyo barhka wax noqon hadhay.
Orgici weynaa baa sii hor qaadaya.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, duxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryaqayo, sidii ubad aan dhalay oo kalan dabu jelaystaan, barwaqada dhextaale iyo nimcada kuwan ku dhululaye. Dhammaan dunida lagu nool yugu qiima dheer yahay, dhaxan barafaayo laguma oga damac kulaylkeede. Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteed, dhayihii jalleeca marqudha kama dhirgaayaane. Dhammaan dunida lagu nool yugu qiima dheer yahay, dhaxan barafaayo laguma oga damac kulaylkeede. Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteed, dhayihii jalleeca marquda kama dhirgaayaane.
Ka waran Saleebaan, meesha ma ka waran?
Duniga cuntada laga helaan shidaaloo dhigine, Subagaadhayo karuur dhayladiyo jidhka dhirta xabagta laga soo koriyo midhaha dhuumanta nin dhadhamiyey kuma doorsan karo dowrta dibadeede. Duniga cuntada laga hilaanshayna loo dhigine dalxan subagaadhayo karuur dhayladiyo jidhka dhirta xabagta laga soo koriyo midhaha dhuumanta nin dhadhamiyey kuma doorsan karo dowrta dibadeede. Dhexdiisaan ku noolaanaya jeergudnayliwe dhalintaan waxaan barayaa dhaqamadoodii dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryaqayo sidii kubad aan dhalay oo kala dabo jelaystaa barwaqada dhextaale iyo nimcada kuwaan ku noolaay. Dhammaan dunida lagu nool yugu qiima dheer yaqay dhaxan barafaayo laguma oga damac kulaylkeede Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteede dhayihi jalleeca marqudha kama dhergaayaane. Dhammaan dunida lagu nool yugu qiima dheer yaqaye dhaxan barafaayo laguma oga damac kulaylkeede Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteede dhayihi jalleeca marquda kama dhergaayaane. Duniga cuntada laga helaan shilaaloo dhigine dalxan subagaadhayo karuur dhayladiyo jidhka dhirta xabagta laga soo koriyo midhaha dhuumanta nin dhadhamiyey kuma doorsan karo dowrta dibadeede. Duniga cuntada laga helaan shayna loo dhigine dalxan subagaadhayo karuur dhayladiyo jidhka dhirta xabagta laga soo koriyo midhaha dhuumanta nin dhadhamiyey kuma doorsan karo dowrta dibadeede. Dhexdiisaan ku noolaanaya jeergudnayliwe dhalintaan waxaan barayaa dhaqamadoodii.
Sidaad la socoteen akhyaaray, muuqaalkaas dheer ee quruxda badan ee aadka aan anugu uga helay, idinkuna aad ka hesheen, idinka ha soo sheegi doonee. Waxay ahayd maalinkaygii koowaad een adhiga raacay. Maalinkii koowaad markii aan imi, xooluhu baan soo dhex maray, dhulkaan soo daawanayey, jawi baan qaadanayay. Laakiin maanta waa maalinkaygii labaad. Waxaan isugu kaa kulmay in uuna helay xalayto laga soo bilaabo 9kii habeenimo ilaa iyo maanta imika ay 11kii duhurnimo tahay ama 10kii iyo dheeraad tahay. Roob baan nahayay, si awgeed waxaan door bidnay markii xoolaha lasoo daayeen xoolaha raacay. Xoolaha aan soo raacay ayaa maanta ah xoolaha ugu fiican in la raaco. Horena waan u sheegay, markaa adhigaan maanta raacay waxaan sir geel ha ku bilaabin, horta dhulkaas soo kala baratid. Markaa Dhulka waxaan arkay dhul aad u qurux badan, dhul aan la dhaafi karin in la duubo. Dhulkan aadka u quruxda badan leh iyo xoolahan markaad aragtaan, horta maasha Allah dhaha. Markan intaas aan ka gudbo, waxaan jeclaystay in adhijirnimo maanta aan ku qaato haddii la idhaahdo. Kolley wax badan kama wada duubaya, laakiin intaan ariga la joogo iyo dhulkan quruxda badan la waa inoo duubaya oo wada soconayna. Arigu wuu faafay, aad buu meesha ugu ballaadhay, xaggaas ilaa xaggaas uu joogaa. Anigu dee ma garanayo in lagu ilaalinayo daroon lagu ilaalinayo ariga. Horta waa iga kala lumay haddaanan xagga hore ka istaagin insha Allahu tacaala. Bal maanta waxaan isku dayaya inaan neef iga lumin. Tirada waan soo wada tiriyay ariga. Waxa weeyaan tiro iyo dheeraad weeyaan, tiro iyo dheeraad. Marka insha Allahu tacaala arigaan la soconaynaa, arigaan ilaalinaynaa maanta. Waxaan isku dayayaa saas oo kale arigu kamarada ka yara cararaya, welibana riyaha gaar ahaan markaad kamarada kusoo yar dhaweeyo ka yaacayaan. Bal maanta insha Allahu tacaala arigan isku dayaya in si fiican u ilaaliyo ilaa iyo inta galabnimadka, laakiin waxaa laga yaabaa inaan idin wada duubo muuqaalka qayb ka mid un baan idin duubaya, qaybaha kalena sawirta anigoo duubay inaa mariya insha Allah. Daawasho wanaagsan. Tallaabayaan, tallaabayaan.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, duxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryaqayo, sidii ubad aan dhalay oo kalaan dhabu jeclaystay, barwaqada dhextaal iyo nimcada kuwaan ku dhululay. Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, duxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryaqayo, sidii ubad aan dhalay oo kalaan dhabu jeclaystay, barwaqada dhextaal iyo nimcada kuwaan ku dhululay.